Wararkii ugu dambeeyey ee aan iminka ka helayo dabagalka aanu ku haynay wafdigeennii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu hogaaminayey, oo aynu wax war iyo wacaala ka weynay marka laga reebo qoraallo aan meel loo qaado la garanayn oo lagu soo qorayey baraha bulshada, balse aynu marnaba ka weynay official news aynu kaga gamaano halka uu ku sugan yahay madaxweynaheennii iyo wafdigii uu hogaaminayey iyo danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay inoogu maqnaayeen halka ay la marayso. Haddaba daawadayaal, annagoo arrimaha ku daba jirna ilaa maantana aan Dubay iyo Abu Dhabiba la xidhiidhayey, mar kastana warka ugu muhiimsan ee halkaa iiga imanayey la isiinayey, jaaliyadda Somaliland ee reer Imaraadna ay mar walba ilaa xalay ilaa iyo maanta ay lahaayeen weli madaxweynihii ma hayno, ayaa ugu dambayn warkii rasmiga ahaa ugu dambeeyey mar dhoweyto layga soo siiyey magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta. Marka ugu horreysa, daawadayaal, shacabka reer Somaliland waxaan ugu bushaaraynayaa in madaxweynaha iyo wafdigiisiiba ay nabad qabaan. Safarkii ay kaga baxeen magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, shalay ay kaga baxeen aanu meel kale la marin ee ay toos uga degeen magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta. Intaasi waa la soo xaqiijiyey. Sababaha ugu weyn ee qarsoodiga madaxweynaha iyo safarkiisa iyo kulamada la sheegaya uu yeeshay ayaa waxa ay tahay, horta madaxweynuhu weli cid dowladda Imaaraadka madaxdeedii sarsare cid uu la kulmay ma jirto. Meeqaamkii ee sababta ugu weyne ay saxaafaddii la socotay u soo gudbin weyday sawiro ama faahfaahin halka wax marayaana, waxa uu muwaadinka reer Somaliland ee iminka warka Abu Dhabi naga soo siiyey uu yidhi meeqaam aanay filaynin oo iyaga laftooda aanay ku talagelin ma garanaysay ka noqotay, waayo inuu arrinkuba marka hore qarba qarba ahaa ama aanu ku talagal ama aanu yani heerkii laga rabay in laga dhigo aan loo samaynin. Dee waxweeyaan madaxweynuhu halka uu tegayo wasiirka arrimaha dibadda ama wafdi baa uga sii horrayn jirayba, oo dabeetana qorshaha iyo nidaamka madaxweynahaasi ku tegayo sii diyaarin jiray. Kii laga rabay inuu qorshahaasi sii dhigaa rakaabka isaga la socday ayaabuu ahaa, waa wasiirka arrimaha dibadda. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, haddii ay qorshahay sida ay ku talagaleen baa warkana lagu siiyey ama dee kusoo talagaleen amaba ay ka noqotayba, meeqaam aad u hooseeya ayaa markay madaarka Abu Dhabi ka degeen lagu qaabilay. Sidoo kale ma jirin wax madax ah oo ka socota dowladda Imaaraadka Carabta oo wafdigii halkaa ku qaabishay. Si ay u dhacdayba waxaa halkaa ugu yimi, sida la sheegay, oo kaxeeyey, hudheel la geeyey, xubin ka socda brotokoolka xafiiska dhaxal sugaha ee Abu Dhabi, Sheekh Daxnuun binu Saayid Al Nahyaan ayaa ka hor yimi. Waxa weeyaan xubin ka socda xafiiska dhaxal sugaha, xubin ka socda brotokoolka xafiiska dhaxal sugaha Abu Dhabi ayaa halkaa, waa Sheekh Daxnuun binu Saayid Al Nahyaan ayaa kaxeeyey, hudheel baa la geeyey. Filanwa ayay ku noqotay, sida ay wararku sheegayaan, iyo ku talagal la'aan inaan de wax official ah oo halkaa kaga hor yimi oo wafdigii qaabilay aanu jirin. Sidaa darteed, maadaama meeqaam sare wufuudeennii hore iyo madaxweynayaasheennii hore lagu qaabili waayey, lagu qaabili jiray, way u cuntami weyday habkan lagu qaabilay ama ay Abu Dhabi kaga degeen in ay inoo saxaafadda inoogu soo bandhigaan. Sidaa darteed baa horta loo ilaa iminka loo qariyay. Cid ay la kulmeenna ma jirta buu yidhi, waxayse sugayaan cid ay la kulmaan. Waa laga yaabaa ma yidhi markaa ninkaa muwaadinkaa warkana siiyey, marka ay dee xubno dowladda ka tirsan, meeqaamku doonaba ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama xoghaye ha ahaado ama madaxweynaha dalkaaba ha ahaadee, markay cid la kulmaan waa khasab in cameramankii la socday uu sawirayna tusi doono.
Balse xilligan wax ay Somaliland u soo bandhigaan ayay waayeen baa layidhi. Waxayna degan yihiin hudheel yar oo ka mid a hudheelada Abu Dhabi halkaa la geeyey, waana suurtagal inay cid la kulmaan buu yidhi muwaadinkaasi. Waxaa kaloo warka iigu daray muwaadinkaasi in warar ay iyaguna soo gaadheen in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland uu isna soo gaadhi doono Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta. Ma huba buu yidhi inay iyaga oo wada socda ujeedku uu yahay inay la wada kulmi doonaan dowladda Imaaraadka, ama ay codsi ka yimi dowladda Imaaraadka yahay, amaba codsi uu ka yimi madaxweynahaynan iminka uu yidhi wafdiga ii soo kordhiyo Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii horena iigu yeedha. Si ay u tahayba, waxaan warka ku haynaa buu yidhi in madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu berrita iman doono waddankan Imaaraadka. Sidaa darteed buu yidhi muwaadinkani, imaanshaha madaxweynihii hore ee Muuse Biixi isaguna uu halkan ku imanayo iyo joogitaanka madaxweynaheennan iminku inay kulan wada jira dowladda Imaaraadka la yeelan doonaan ma huba buu yidhi. Waxaase xaqiiqo ah oo daawadayaal warkii ugu dambeeyey aan idinku siinayaa in wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigiisiiba ay si nabada ku gaadheen Abu Dhabi, joogaan, hudheel degan yihiin, meeqaam hoose oo lagu qaabilay darteed aan haba yaraatay wax saxaafadda loo soo bandhigo la waayey, sidaa darteedna lagu qariyey buu yidhi. Welina aanay madaxda waddankaasi Imaaraadka cid kala kulmin, cidda ay la kulmi doonaanna ma garanayno buu yidhi. Marka ayse la kulmaan waa xaqiiqa inaynu arki doonno sawirro ka mid a kulamada ay sameeyeen, waayo madaxda kulamadooda cid qaraysaa ma jirto. Waxay uun ku soo ururtay degiddii ay Abu Dhabi ka degeen oo uu halkaa ka kaxeeyey xubin ka tirsan xafiiska brotokoolka dhaxal sugaha Abu Dhabi, Sheekh Daxnuuni Binu Saayid Al Nahyaan, oo halkaa ka kaxeeyey. Waa xubin ka tirsan xafiiska brotokoolka dhaxal sugaha Abu Dhabi, islamarkaana uu hudheelgeeyey. Sidaa darteed ay saxaafaddii madaxweynaha la socotay wax ay gudbiyaan oo shacabkii reer Somaliland u gudbiyaan ay waayeen, maadaama madaxdii ka horreysay, madaxweynayaashii ka horreeyey, meeqaam heer sare ah oo soo dhoweyn ah oo diyaaradda lagaga hortegi jiray lagu soo dhoweyn jiray. Tani waxay noqotay inay noqoto mid aan la gudbin karin. Wararka dambe ee ka soo kordha Abu Dhabi, safarka madaxweyne Muuse Biixi ee.